Maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, iyo safiirka Somaliland ee Taiwan ayaa maanta kala saxeexday heshiis lagu hirgelinayo ceelbiyood cusub oo lagu kordhinayo mashruuca biyo soo saarka ee Hargeysa. Heshiiskani ayaa dhex maray wakaaladda biyaha iyo shirkadda Step 30 oo laga leeyahay dalka Taiwan. Heshiiskani ayaa waxaa qalinka ku duugay maareeyaha biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, iyo safiirka Taiwan, Allen Chengualu. Kulankani heshiiska lagu kala saxeexday ayaa waxa uu ka dhacay xafiiska safaaradda Taiwan ee Hargeysa, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka qorshaynta Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bade. Ugu horeyna maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey heshiiskani ay kala saxeexdeen safiirka Taiwan.
Waxaan halkan maanta u joognay inaynu saxeexno heshiis ka dhexeeya wakaaladda biyaha Hargeysa iyo hay-adda reer Taiwan ee la yidhaahdo Step 30, oo ay warbaahintu ka markhaati ahayd saxeexa heshiiskaas, wasiirka iyo ambasadorkuna ay qeyb ka ahayeen. Heshiiskaas oo ahaa qorshe hore ay uga wada hadleen wakaaladda biyaha Hargeysa ama dowladda Somaliland iyo Taiwan xafiiskeeda, oo runtii indhaindhayn iyo kormeerba ay hay-adda la yidhahdo Step 30 iyo safiirka iyo tiimka iyo xafiiska maxaana Taiwanba ay ku yimaadeen xarumaha wakaaladda biyaha Hargeysa ay ku jirto deegaanada laga soo saaray biyaha ee Geedeeble. Tan waxaa kaloo tahay tusaale u tahay iskaashiga dhinacyada badan taabanaya ee ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo Taiwan, hadday tahay dhinacyada caafimaadka, dhinacyada maxaa dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska, oo doorashooyinkii ugu dambeeyey door weyn ay ku lahayd dowladda Taiwan. Waxay tan markhaati ka tahay in xiriirka Somaliland iyo Taiwan oo ah xiriir ku dhisan saaxiibtinimo, isqadarin, wax kala bedelasho, aynan wanaagno qaabka dowladaheenu ay u asaasan yihiin iyo mabaadi'da ay ku dhisan yihiin ba ah dimuqraadiyadda, doorashooyinka, ilaalinta xuquuqul insaanka. Waxaan mar labaad tani markhaati ka tahay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo xukuumadda madaxweyne Biixiba ay xiriirkii Taiwan uu ahaa mid kale oo loo baahnaa, iyo ciddii wasaaradda xilliga hagaysa iyo cidda maanta hagaysaba iyo xafiiska ay Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dalka Taiwan gudihiisa uu hogaaminaya ambasador Maxamed Xaaji, iyaguna ay mudan yihiin mahad iyo in xiriirkani uu sii kobco siina xoogeysto. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo la shaqeysa hay-ado badan oo caalami ah, ujeedada ugu weyna tahay in baahida biyaha Hargeysa wax laga qabto, amba wadamo badan oo ay ugu horeeyaan Midowga Yurub, dowladda Ingiriiska oo iyaduna of course qayb ka ah maxaana sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, ku jirto dowladaha Holland iyo dowladaha Denmark, dowladda Jarmalka oo iyaduna mashruucii naga taageerta, iyo shirkado gaar loo leeyahayba sida maxaan dhahdaa Coca-Cola Africa Foundation. Waxaan uga mahadnaqanaa dowladda Taiwan iyo dadkeedaba mashruucan bilowga ah oo iminka ku bilaabmi doona hal ceel, laakiin qorshihiisu yahay inuu sii kobco oo kordho oo sanadka dambe lagu daro laba ceel oo kale. Ujeedada amba qaabkii uu dhignaa qorshaha aanu ka wada hadalnay hay-adda Step 30 uu taa ku salaysnaa. Waxaan jecelahay in uga mahadnaqo Ambassador Allen sida uu hogaaminayo xiriirka Somaliland iyo Taiwan. Waxaan jecelahay dadka reer Somaliland inaan mar labaad ku xoojino Somaliland waa dal saaxiibadeeda ixtiraanta, waa dal saaxiibadeeda aan dhayal uga tegin, waa dal aynu mabaadi'daynu jecel nahay inaynu ku aragno qof ahaan ee ah fulinta ballamaha, ilaalinta xiriirada saaxiibtinimada aanu jecelnahay inaynu ka aragno. Marka xukuumadda madaxweyne Biixi inay ku dhiirato inay la samayso Taiwan xiriir, oo runtii dee ciddii Taiwan xiriir la samaysaa dowladaha dowladda dhaqaalaha labaad adduunka China ay runtii cadaawad u qaaday, inay ku dhiirato waa mid uu ku ammaanayay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu.
It is delighted to witness the signing of the MOU on water project by Taiwanese NGO Step 30 and also the Hargeisa Water Agency. I think the joint effort need to be appreciated.
Safiirka Somaliland ee Taiwan oo isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina heshiiskani ka hadlay, Alan Chengualu, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay mid farxad weyn dhinacooda u leh, maadaama biyuhu ay yihiin isha koowaad ee nolosha. Waxaa kaloo uu sheegay in tallaabooyinkani ay ka mid yihiin kuwa la doonayo in kor loogu qaado xidhiidhka labada dhinac ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan iyo sidoo kale labada shacab ee labada dowladood, waana shaqada koowaad ee xafiiska Taiwan uu ku leeyahay Somaliland, ayaa uu yidhi safiirku. Waxaa kaloo uu ku tilmaamay heshiiskani inuu yahay mid waxtar u leh labada shacab, islamarkaasina xidhiidhka sii xoojin doona. Waxaa kaloo heshiiskani uu ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhiya oo mudan in la bogaadiyo islamarkaasina la xasuusto. Cumar Cabdilaahi Bade, wasiirka qorshaynta Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina Heshiiskani ku tilmaamay mid wax weyn ka tari doona baahida dhinaca biyaha ee caasimadda. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.